Wadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Xiisadda Bariga Dhexe oo mar kale jaha wareersan, Iiraaniyiinta oo mar kale weeraray waddamo ka mid ah Khaliijka. Maxay yihiin heshiiska la sheegay Xamaas iyo weliba Falastiin, kaas oo la tilmaamayo inay la gaareen Israel, iyo qodobo miinaysan oo bannaanka imanaya, islamarkaana Israel oo isku dayeysa in si xeeladaysan ay markaasi heshiiskaasi uga faa'iidaysato? Ciraaq iyo weliba dalka Sacuudiga isbahaysiga uu aasaasay, iyo weliba Maraykanka uu ka fakaraya ciidamadiisa Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, inuu ka saaro kadib markii ay la kulmeen jab xooggan iyo khasaare aan caadi ahayn. Qodobadan iyo kuwo kale waxaan hordhigi doonaa, islamarkaana la falanqeyn doonta wariyaha rugcadaaga ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed. Zahra, soo dhowo. Marka ugu horeysa, wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe iyo weliba Iiraan iyo Khaliijka, maxaa ka cusub?
Aad baad u mahadsantahay, Cabdulqaadir, waana kaaga mahad celinaya waktiga iyo fursadda wareysiga. Waxaa jirta in xiisada Bariga Dhexe, saad adiguba sheegtay, aysan deganayn, islamarkaasina ay cirka isku shiishareereysay maalmihii ugu dambeeya. Haddaba ha ugu sii darnaatee, wejiyo hor leh ayaana dagaalka uu sii gelayaa. Keliya ma ahan in dhinac keliya uu saameynayo, balse khilaafaad dhinacyo kala gedisana ayay arrintu isu sii bedbedelaysaa. Waxaa xusid mudan wixii ugu dambeeyey in maaragtay caawa haatan oon kula hadlaya waxyar ka hor ay Iiraan ku duqeysay diyaaradaha droniska ah in ay la beegsato dalkaasi Kuwait, islamarkaasina goobaha ay duqeynayso waxaa ka mid ah saldhigga militariga ee Maraykanku uu ku leeyahay dalkaasi ee Axmed Al Jaber Airbase, halkaasoo diyaaradaha droniska ee Iiraan ay ku duqeysay dalkaasi. Waxaana ay sheegeen inay aargudasho u tahay duqeymihii ugu dambeeyay Maraykanku uu la beegsado wadankaasi. Sida ay qortay haddaba wakaalada wararka ee Tasniim ee dalkaasi laga leeyahay, waxa ay sheegeen in weerarkaasi lala bartilmaameedsaday goobaha ay yaalaan hangariska satellite-ka ama systemka lagu wada xiriiro ee dalkaasi Maraykanka halkaas u yaalo iyo qalabka kaleeto ee loo isticmaalo droniska iyo goobaha ay ku keydsan yihiin. Waxaad og tahay marka dalka Kuwait inuu ka mid yahay meelaha sida ba'an duqeymaha faraha badan ay uga dhacayeen waayadii ugu dambeysay. Duqeynta haatan dhacda waxa ay sheegeen in ay tahay, sida warbixinta lagu sheegay, mid loogu jawaabayo duqeyntii dhowaan Maraykanku uu ku qaaday maaragtay goobaha ay ka mid tahay Qeshm Island ama jasiiradaasi. Waxaana la sheegay in Kuwait ay tahay mid ka mida meelaha ugu xoogan ee ay yaalaan ama ay Maraykanku ka sameeyaan bartilmaameedyadooda, mukhaabaraadkooda iyo weliba xataa gobolka intiisa kaleeto in loo adeegsado howlgallada weerarada looga qaadayo, gaar ahaana dalkaasi Iiraan. Marka waxaa jirta iyadoo sidaas ay tahay awgeed ayaa Iiraan waxay u noqotay bartilmaameed Kuwait iyo Jordan meele ay ka mid yihiin, sababo la xiriira ahmiyadda ay Maraykanku u leeyihiin. Marka maxaa dhacay caawa? Duqeymahan dhacay waxa ay sheegeen Iiraaniyiintu inay yihiin kuwo jawaabo u ah duqeymihii ayaga horey loola beegsaday, iyada oo weliba arrintan waxay imaanaysaa xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaana tan aagaasi Kuwait iyo Baxrayn iyo meelo kamida Jordan aysan ahayn kuwo degan, Maraykankuna uu aad uga fiirsanayo saldhigiisa uu ku leeyahay dalkaasi Kuwait, waayo waxay noqotay meel u dhow Iiraan, Iiraanna ay si dhab yar ay u duqeyn karto. Marka xiisada dhinacaasi Iiraan caawa halkaas ayayba ka biyo shubatay, waxayna imaanaysaa arrinkan ama duqeyntan ay kusoo aadaysaa waqti laga hadlayay maalmihii ugu dambeysay in wada xaajoodyo ay jiraan oo kuwaasi oo loo joojiyay aawada duqeymihii isdabajooga ahaa ee dalkaasi Iiraan lagu qaadayay. Iiraanse waxa ay sheegtay arrintan inay tahay aargudasho ay ku aargudanayso maaragtay duqeymihii ugu dambeeyey loo geystay. Waxaana ay sheegtay inay qaaday gantaalada cinjirka ka sameysan ee ballistic missileka loo yaqaano, kuwaasi oo ay ku baabi'isay saddex diyaaradood oo kuwa Maraykanka ah oo F-35ka loo yaqaano oo yaalay Jordan, saldhigga ay leeyihiin Maraykanku ee halkaasi ku yaala. Waa sida dowladda Iiraan ay sheeganayso, balse ilaa iyo haatan wax warar oo madax bannaan oo dhinaca dowladda Maraykanka ka yimid ma hayno, mana jirto. Laakiinse had iyo goor weerarada markay dhacaan saacado kadib ayay Maraykanku kasoo hadlaan oo taliska dhexe ee Maraykanku ay ka hadlaan. Sidaad arkaysidba hadda aad soo saarta halkaasi waxaa muuqanaya Ciidamada Maraykanka ee saldhigaasi ku sugnaa. Waxaana qoraysa warkan idaacadda weyn ee arrimaha Bariga Dhexe sida weyn uga hadashay ee Aljaziira ee laga leeyahay dalkaasi Qatar. Waxaana jirta in wakaaladaha wararka ee reer galbeedka, gaar ahaan xataa kuwa Maraykanku, ay qorayaan in weerarkaasi caawa uu dhacay. Khasaare ilaa iyo haatan rasmiya weyn oo lasoo tabiyey oo muuqanaya oo maaragtay ma jirto tan iyo waqtigan la sheegay, Cabdiqaadir.
Waa mahadsan tahay. Wall Street Journal waxay leedahay mas-uul iyadoo xiganaysa mas-uul Maraykana, Washington hadda inay dib uga fakaraysaba ciidamada faraha badan ee ka jooga dalka Kuwait in ay markaasi eegaan oo ama laga markaa qaado, laga daadgurayo, ama meelo kale la geeyo, ama saldhigyadoodaba la xiro. Maxay ka dhignaanaysaa? Maxaa sababay waqti xaadirkan?
Waa sidaas aan kuu sheegay, Maraykanku aad buu uga fekeraya, walwalna ay ugu haysaa xiisada ku salaysan Kuwait. Sababtuna waxay tahay iyada oo markaasi saldhigaasi Kuwait uu noqday meelaha bartilmaameedyada ugu badan ee Maraykanku mar walbaba ay weerar sameeyaan, haddana ay Iiraan ka aargudanayso. Dabcan waxaa kaleetoo jirta in awoodo badan oo dheelitiran aysan lahayn wadamadan Khaliijka iyo dalkaasi Iiraan oo aysan iska celin karin. Mar walbo dowladda Maraykanku ay waxyeelo ka geysato dhinaca dalkaasi Iiraanna, waxa ay saameynaysaa wadamadan si gaara. Maraykanku cabsi badan buu ka qabaa saldhigiisa, kumana aamini karo halkaas ayay ka dhigan tahay. Saldhigyadan waa saldhigyo dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay Maraykanku uu deganaa, tan iyo 2001-dii, 2003-dii. Waxaa la dhihi karaa waqti aad iyo aad u dheer ayay ka dhigan tahay, dhowr 20 sano ku dhow dhow. Ujeedaduna waxay tahay iyada oo markaasi dalalkan ay u ahaayeen Maraykanka saldhig dagaaladii Ciraaq, Afghanistan iyo kuwo lamidoo gobolka ay ka sameynayeen ah. Awal haddii gobolka ay ka yara fogaayeen amase ay u dhoweyn, hadda waxaa sidiisi ka duwan Iiraan ay tahay wadan ku dhex yaala wadamadan weerarada laga geysanayo, taasaana sabab u ah in maaragta ay saameynayso dalalkan. Cabdulqaadir, dowladda Maraykanku waxa ay aad iyo aad uga fiirsanaysaa, saad sheegtayba, Kuwait in ay sii joogaan ciidamadeeda halkaasi. Waxaan ognahay Jordan wuxuu ku dhacay, Baxrayn waxa ku dhacaya, hadda Sacuudiga ayageeba ku bilaabatayba oo haddana qayb ka ah dagaalkii oo dhinacii Badda Cas iyo dhibaatooyinka ka jira maanta, oo adiga sheegtay in dhowr iyo toban wadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay ay kala hadlayaan sidii Badda Cas ay qayb uga noqon lahaayeen dagaalada lagu sameynayo Xuutiyiinta. Marka halka gobolka o dhan ayaa sidaasi ah.
Waa gartay. Waxaa jira xukuumadda dalkaasi Ciraaq markaanu ka hadalno, waxaa la sheegay in ay wax ka ogeyd, sida warbaahinta qaarkood ee Maraykan ay tilmaameen, in la duqeeyo qeybo ka mida kooxihii taageersanaa Ciraaq, islamarkaana ka tirsanaa ciidamada dalkaasi Ciraaq. Waxa uu kansalay booqashadii uu ku tegi lahaa dalka Sacuudiga. Sacuudiga duqeymo ayuu ka geystay, xiisadda labada dalna cirka ayay isku shareertay. Kooxaha la duqeeyena waxay markaasi tilmaamayaan inay beegsan doonaan, khasaare ballaaran ay gaarsiin doonaan. Saameyn intee leeg bay xiisaddu kusii yeelan kartaa? Maxaase dhici kara oo la filan karaa bay kula tahay hadalka xukuumadda markii ay sheegtay inay joojisay booqashadii Sacuudiga ku tegi lahayd kadib?
Waxay abuuri kartaa khilaafaad labada wadan dhex mari karta. Waxay abuuri kartaa arrin siyaasadeed oo maaragtay cakiri karta xaaladii gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana Badda Cas. Waxaad og tahay in xataa Ciraaq ay naqdiyeen oo si weyn ay uga hadleen dowladda Ciraaq, oo ay beenisay xataa sheegashada Trump ay ahayd in weeraradii lagu qaaday dalkaasi ay la socdeen oo ay qayb ka ahaayeen Sacuudi Arabia. Marka qaadan waa ayay ku noqotay, sida ay leeyihiin dowladda Ciraaq, arrintan joojinta xiriirka iyo iskaashiga ay la yeelanayeen wadankaasi Sacuudi Arabiyana waa mid saameynteeda leh, oo waayo laba wadan oo gobolka ah, laba wadan oo cadow maleeshiya dhinac kala dagaalamayay ayay yihiin oo haddana deris ah. Marka tani waxa ay saameyn ku yeelan kartaa wada shaqayntooda ama deegaanka guud ahaan gobolka, waxayna abuuri kartaa xasarad labada wadan dhexdooda ah laftooda.
Waa gartay. Dowladda Sacuudigu waxaa jirta waqti xaadirkanba inay markaasi iyadu aasaasayso isbahaysi xooggan oo 14 wadana oo sidaad sheegtayba Soomaaliya ay ku jirto. Ma kula tahay 14-kaasi wadan haddii dagaalka ay ka qayb galaan Xuutiyiintu inay ka adkaan karaan? Maxayse xiisaddu ku kordhin kartaa?
Cabdulqaadir, dhowr iyo tobankan wadan oo Sacuudi Arabia isbahaysiga ee la rabto waxaa ka mid a Kuwait, Baxrayn, Qatar, Bakistan, Turkiga, Egypt, Jordan, Soomaaliya, Yemen, Jabuuti, Bangaladesh, Nigeria, Sudan. Intaas ayaa wadamadan ay yihiin. Waxa ay ka reebtay Cumaan iyo sidoo kaleeto waxay ka reebtay Imaaraadka Carabta. Wadamadan markaad fiirisid, siyaabo kala gedisan baa ay gobolka saaxiib ula yihiin Sacuudiga. Haddaad fiirisid Bakistan, wadan aad ay isugu dhow yihiin Sacuudi Arabia. Haddaad fiirisid Turkiga oo kaleeto, wadan asagana saaxiibtinimadooda waayadan ay soo hagaagtay ayagii Sacuudi Arabia ayuu yahay. Dalka Egypt ayay saaxiib dhow yihiin oo iskaashiyo ay leeyihiin military. Haddaad fiirisid dowladda Yemen oo ay taageerto Sacuudi Arabia oo dhinaca markaad eegtid aan ahayn Xuutiyiinta. Sudan waad la socotaa waxa ka dhacaya, badi waxaa la dhahaa Imaaraadka Carabta iyo qeyb bay ka yihiin iyo Sacuudi Arabiyaba. Jabuuti iyo Soomaaliya oo hadda la rabo in lasoo dumo oo Badda Cas la yiraahdo noo saxiixa waraaqadaha sharciyan ee aan ku geli karno, maaragtay, badihiina iyo aan uga dagaalami karno xataa haddii loo baahdo. Haddii laakiin si aad u fiirisid su-aashaadana toos aan uga jawaabo, waa arrin daba dheereyn karta mushkiladii ka taagneyd Badda Cas. Waa arrin xasaradeeda sii abuuri karto, waa arrin aad iyo aad, maaragtay, u keeni karta dhibaatooyin hor leh. Intaasoo wadan oo ku lug yeelanayana Xuutiyiinta inay beegsanayaan ayaa caddaanayso, oo maaragtay dabcan cid kastoo la dagaalanto way la dagaalayaan. Marka waxay un sii weyneyneysaa xiisadii Bariga Dhexe ka taagneyd oo ay u gudbayso Bariga Afrika, xataa u gudbayso inta kaleeto Asia, oo u gudbayso xataa ilaa Bangaladesh. Waa wadamo, maaragta, aad iyo aad uga fog xataa gobolka, dalalkaasoo dhan bay saameyneysaa. Marka si markii loo eego, waa suuragal in Sacuudiga hadduu horboodayo dalalkaasi oo uu korna ka duqeynayo, hoosna uu ka galo, daacadna ay u yihiin, dagaal wadajiro ay ku qaadaan, suuragal. Laakiinse haddana weli lama dhayalsan karo awoodda Xuutiyiinta hubeysan, gantaallo waaweyn ku hubeysan, gubi kara dalka Sacuudi Arabia meelo badan oo kamida oo dhaqaalaha iyo shidaalkooda, sida waayadii ugu dambeysaba aan arkaynay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waxaa jirta heshiis la tilmaamay oo Trump uu ku tilmaamayo historic ah, markaa waa mid taariikhiya. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jiray kooxaha Gaza, gaar ahaan marka Xamaas iyo kuwa kale la midka ah, iyo weliba Israa'iil, in la rabay in heshiis la dhex dhigo kaasoo hubka looga qaadayo kooxaha Falastiiniyiinta. Heshiiskan muxuu ka dhigan yahay? Maxaase ugu muhiimsan haddaad noo soo koobtay?
Heshiiskan, sidaas aad sheegtaba, Trump guddi uu dhisay oo waxaa jira Board of Peace la yiraahdo, oo guddiga nabadda ee Bariga Dhexe ee gaar ahaan arrinta Gaza ah. Guddigan waxaa ku jiro dalalka Egypt, Qatar, Turkiga iyo Mareykanka xubno ka tirsan. Waxaana maaragtay guddigani ay Xamaas ay isku raaceen in Xamaas ay markaasi diyaar u tahay wadadii lagu hirgelin lahaa wejiga labaad ee xabajoojinta Gaza, taasi oo ogolaanaysa in maaragtay Xamaas ay hubka dhigis lagu sameeyo. Waxaa jirta in Israa'iil, sida had iyo goor la wada ogyahay, ay raadinayso in maaragtay ay ciyaarto dheesha, hadday xumaatana lugtan kula jiraa, hadday samaatana labada lugood ay igu jirtaa, oo ay leeyihiin waa in Xamaas marka hore hubka dhigis lagu sameeyaa. Marka meesha ciyaal ma joogaan oo dadku way fahmayaan. Marka ay sidaas leeyihiin, waxa ay rabaan markii Xamaas hubka dhigista lagu sameeya, hadday doonto inay Gaza ay diidda inay ka baxdo ama ciidamadeeda kala baxaan Israa'iiliyiinta, wax qasbi karana markaasi ma jirto. Xamaasna hubka dhigis ayaa lagu sameeyey. Inkastoo Xamaas la go'doomiyey, inkastoo Israa'iil loo gacmo qabtay meelaha qaarkood, inkastoo Trump iyo Maraykanku ay la jiraan Israa'iil, haddana Xamaas waa urur jiro oo muddo intaasi la eg soo shaqeynayay oo soo halgamayay. Marka wax ku caadiya ma ahan inay ogolaadaan, ma aragtay, in haatan ay aqbalaan in haddii ay dhinaca kaleeto ay si dhib yar ay u qaadan karaan amaba ay u yeeli karaan in hubka dhigis lagu sameeyo, laguna daawado, maaragtay, in halkaas ay kusii jirto ama Gaza ay kusii jiraan Israa'iiliyiinta. Marka waxaa la dhihi karaa Xamaas hadday xataa ogolaato, waxa ay waxba ka hirgelayn sida hadda muuqanaysaba Israa'iil. Guddigan ujeedadiisu waxay tahay Trump uu sameeyey in hubka dhigis ay ku sameeyaan Xamaas, sidoo kaletana sida heshiisku uu yahay dib looga soo saaro.
dhulka Falastiiniyiinta ee ay Israa'iil gudaha u gashay, Cabdiqaadir.
Ugu dambeyntii, sawirkan hadda soo baxay ayaa waxaad arkaysaa wakaaladda wararka markaasi ama warbaahinta Aljazeera waxay xiganaysaa mas-uuliyiin Maraykan oo ay leedahay Washington Post ugu horeyso, mas-uuliyiinta Maraykanka ay la hadleen. Sirdoonka Maraykanka waxa uu qiyaasaya baa layidhi ama uu u badanayaa in Iiraan ay ka dambeeyaan weerarkii cyber attacka ee biyaha Minnesota. Maxay ka dhigan tahay mas-uuliyiin Maraykan in Washington Post ay u xaqiijiyaan, sida Aljazeera bay xiganayso, in Iiraan ay ka dambeyso weerarkii biyaha ee Minnesota?
Muddaba way soo jirtay. Saacadihii ugu dambeeyey arrintaas waxaa la dhihi karaa FBI da Maraykanka ayaa gacanta ku haysay baaritaanada arrinkan. Inta warbaahinta ay usoo baxday waa maanta un iyo wixii loo halmaala xalayta gelin dambeeto, laakiinse waxaa kasii horeysay in labadii cishay ugu dambeysay arrintan intaysan warbaahinta usoo bixin ay hay-adaha amniga dalka Maraykanka, FBI du ay kamid tahay, hay-adaha federaalka ay kamid yihiin, ilaa heerka gobol ay baaritaano ku wadeen arrinkan. Waxaana la ogaaday in weeraradan, sida adigaba hadda aad sheegaysid, in weeraradan ay yihiin weeraro ay geysatay, maxaan ku dhahaa, Iiraan, kuwaasi oo loo soo dhex maray hanaanka biyaha ee wadankan Maraykanka, gobol ka mida gobolkaasi oo ah gobolka Minnesota ee adigaba aad ku maqashay in Soomaali fara badan ay degan yihiin. Marka waxaa jirto wax la yiraahdo cyber attack ama cyber security oo dhinaca internetka iyo dhinaca loo soo marayo hababka kombyuutarada. Marka xogtii ayaa la jabsaday. Marka maanta ugu dambeysay Somali Coverage TV waxaan sameynay khubro ayaan ka wareysanay arrinkaasi, waxaana lagu macneeyey in qofkii rabo uu soo dhexgeli karo hanaanka biyaha ay ku socdaan ee dalka Maraykanka. Qofkii rabo ma aha, laakiinse ciddii cilmigeeda iyo caqligeeda leh, sida hadda dowladda Iiraan lagu tuhmayo oo kaleeto. Markaasi waxa ay awood u heli karaan inay biyihiiyo socdo ay soo dhexgalaan oo ay ku dari karaan sun dadka ay ku dhammaan karaan, oo ay dhinaca kaleetana ka dhigi karaan biyahaasi inay xanibaan oo joojiyaan, sida haddaba dhacday. Marka hay-adda FBI da ee Federal Bureau of Investigations ee dembiyada baarta dalkan Maraykanka ayaa gacanta ku haysa saacadihii ugu dambeeyey si loo ogaado bal waxaan halka ay ka socdaan iyo cidda loo malaynayo weerarkan inay geysteen. Waxaan ognahay Iiraan in kaabiyadeeda dhaqaalaha iyo kuwa horumarka bulshada ay ka mid yihiin goobaha sifeynta warshadaha biyaha, goobaha korontada, goobaha wadooyinka iyo wixii la halmaalo dhan dowladda Maraykanku ay beegsatay, ama Trump xataa dhowr jeer uu ku hanjabadiyey in ay geysan doonaan weerara ka dhana. Khubaradii aan la hadlay waxay ii sheegeen in ay Iiraan ay ka mid tahay dhowrka wadan ee caalamka ee ay ka suuroobi karto inay sameyso weerarada xagga internetka ay cyber security-ga, kuwaasoo saameyn kara nolosha malaayiin dad ah.
Sidee u saameeyeen dadka deegaanadaasi marka cabsi inta ma marka aad fiirisid dadku maxay sheegayaan, gaar ahaan deegaankaas oo Soomaali inay ku badan tahay ba aad markaasi tilmaantay?
Dadku waxa ay sheegeen in biyaha ay ka go-een, biyihii la waayay, xaafado dhan biyihii muddo la weysanaa, kadibna loo soo diray maaseejo oo loogu sheegay in biyaha go-ay ay yihiin kuwo sabab ay u tahay xaalad ay dowladdu indhaha ku hayso. Kadibna markii la baaray ayaa la ogaaday, ayaa la leeyahay, in cyber attack xagga cyber security-ga xaalad la xiriirta ay tahay. Kadibna waxaa lasii ogaaday in Iiraan weeraradan ay ka yimaadeen.
Marka badqabka biyaha iyo caafimaadkoodu inaan wax lagu darin, inay la sumaynin, dowladdu ma caddaysay?
Weli baaritaana ayaa socda ayay yiraahdeen. Maysan soo kala caddeyn inaan wax lagu daray, inaan wax lagu darin, laakiin dadka in ay tallaabooyin maaragtay ay qaadaan ayaa lagula taliyey aan deg deg lahayn, islamarkaasina ay ka fiirsadaan xataa isticmaalka biyaha ilaa iyo inta laga baarayo oo laga xaqiijinayo. Marka hadda inay caadi kusoo noqdeen ayaa la sheegay biyihii, laakiinse.
Waa garta. Imisey maqnaayeen markaa biyaha oo ay ka maqnaayeen deegaanadaas?
Waqti badan maysa maqnayn. Isla markiiba waa la ogaaday xaaladda maqnaanshiyahooda iyo halka laga soo weerarayba. Marka taas ayaa waxay sahashay in FBI da ay sii samayso xataa baaritaano kaleeto oo dheeri ah oo ku saleysan sida loo weeraray iyo waxa iyo meeshay ka yimaadeenba weeraradan. Waana markii ugu horreyso dabcan Maraykanka banaanka laga soo weeraro infrastructureka, waxyaabaha loo yaqaano ee kaabiyaasha nolosha ibni aadanka.
Oo biyahaasiba hadda ay ka mid yihiin. Marka waxayna noqotay arrin aad iyo aad argagax iyo cabsi ugu abuurtay dadka, gaar ahaan markii la ogaaday oo la sheegay arrinkan inay ku lug leeyihiin, ma aragtay, dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, Maraykankuna ay Iiraan uga aargudanaysay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd weriyaha seniorka ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed, oo iyadoo ku sugan Virginia ugu warramaysa, isla markaana umuuro badan oo ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe iyo ta Maraykanka baan ka hadlaynay. Zahra, aad baad u mahadsan.